Waxaa laga joogaa muddo ku dhow 7 bil markii xilkan loo magacaabay Cabdiraxmaan Yariisow oo horey u ahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, kadib markii wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka ee xilligaas oo ahaa Taabit Cabdi. Laakiin waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa markii ay maqleen in xilka guddoomiyaha gobolka loo magacaabay Injineer Yariisow ay durbadiiba bilaabeen in ay ka niyad jabaan horumarkii uu kusii tallaabsanayo gobolka oo caasimad u ah dalka Soomaaliya, sababtoo ah dadka qaar ayaa aaminsanaa in Yariisow uusan ahayn nin u furfuran dhanka arrimaha bulshada, taas oo ah shaqada ugu ballaaran ee uu qabto maamulka gobolka Banaadir. Inta uusan xilka la wareegin Injineer Yariisow, waxaa gobolkan Banaadir ka socday horumar u muuqday mid sii ballaaranaya oo dadka reer Muqdisho ay intooda badan ku qanacsanaayeen hanaankii ay wax u maamulayeen maamuladii ka horeeyay Yariisow. Axmed Xasan Cadow Daaci, guddoomiyihii hore degmada Wadajir xilligii Tarsan, oo la hadlay TV-ga Somnews, ayaa qaba aragti ah in ay qalad tahay duduminta lagu sameeyo qaar ka mida dhismooyin ku yaala gobolka Banaadir.
Dowladaa bixisa dhulka, dadkuna dhaqaalay gelsheen, dowladdiina inay dhaqaala ka qaadaa laga yaabo. Arrintaas dhulkaa la jejebsha aniga qalad bay ila tahay. Wax saxoy aniga agtayda wax qalad oon ka hayo gobolka Banaadir taasaa ka jirta, waana qalad arrintaas sida aragtiyaan qabo. Barkee qofka dowladaa wax u bixisay dhulkaas, heshiisyaa gala ah la galay, waxbaa lagula heshiisay. Heshiiskii qofta waa loo kordhi karaa, waana laga dhimi karaa, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay dowladiyaa wuxuu baahata wixii kaa baxay iyo wixii dhismo kaa gala waa kuwan in la yidhaho uu xaq u leeyahay. Laakiin katarbil in dhinacyada laga gelsho anigu arrintaas ma qabo. Waa wixii la siiyo la bixiyey. Qofti iska dhisatay dhul dowlo waa gaar moogta taas, laakiin qofti la siiyey ee dowladdan ka horeysa bixisay, dowladd waxay ku fadhidaa sharuucay ku timid, sharuucday ku yimideen oo kalaa lagu bixiyey dhulkaas oo wax lagu siiy. Marka shacabka Muqdisho shacabka dhiban waayo. Ha, marka waxaan isleeyahay gubernatooraha ambaha lagula taliyo amar ha lagu siiyo ama asagu ha bixiyo, ha go'aansado. Arrintaas arrin qalad ah. Haddii amar la siiyana waa qalad, hadduu asagu go'aansadana waa qalad. Dadku hantidooriyay u baahan yihin.
Meelaha ay dhibaatada ka jirto waxaa ka mid ah nadaafadda gobolka oo aada u liidata, waxaana wadooyinka Muqdisho qaybo ka mid ah lagu arkayaa qashin fara badan oo ay ahayd in ay ka shaqeeyaan maamulkan uu hadda hogaamiyo Injineer Yariisow. Zakariya Macalin waa khabiir dhanka deegaanka ah, wuxuu tilmaamay dhibaatada ay leedahay wasaqda iyo qashinka faraha badan ee yaala degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ay halista ka dhaxlayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir.
Sidaad wada ogtihiinba, adduunyada maanta walxaha ka samaysan blastiga, gaar ahaan bacaha, adduunyada waa ka soo dhammaadeen runtii. Waxaa u dambeysay Kenya sanadkii 2017. Kenya waxaa laga joojiyey warshadaha yaryar ee Kenya ku yaallo in guud ahaanba ay soo saaraan wax ka samaysan bac. Runtii waxaa loo bedelay waxyaabo kale oo bac u dhigma, balse bacdii aan ahayn oo jawaan, wax jawaan ahaan ka yara samaysan. Waxaan kula talinayaa gobolka Banaadir halka ay awaamiirta ka siiyeen dadweynaha inay awaamiirta ka siiyaan ganacsatada oo marka horeba la joojiyo bacda.
Waxaan shaki ku jirin in gobolka Banaadir uu u baahan yahay mas'uul aqoon iyo waayo aragnimo buuxda u leh hanaanka maamul ee caasimadda, laakiin maamulka hadda majaraha uu haya gobolka Banaadir ayaa u muuqda mid ay la soo darseen isqabqabsi dhexdooda ah, taasoo keentay in meesha ay ka baxaan adeegyadii muhiimka u ahaa in ay u qabtaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Sharafta dalka uma wanaagsana muuqaalada qaar ee lagu arkayo caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo ay ka mid yihiin burburka qaar ee ka muuqda guryo duugoobay oo ah dhul hanti guud, taas oo ay ahayd in dayactirkooda ay ka qayb qaataan maamulka gobolka.
Soomaaliya oo hadda leh dowladdu wax la qaybsanaysa dhigooda caalamka ayay muhiimadu tahay in ay maamul wanaagsan oo howlkara ay sameeyaan gobolka Banaadir, waxaana muhiim ah in isbeddel lagu sameeyo hanaanka hadda ka muuqda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama meelaha qaar lagu arkayo xoolo kala duwan oo u badan lo' iyo ari, waxaana taas keentay in aysan jirin qorshe u degan arrintaas maamulka gobolka Banaadir. Haddaba maamulka gobolka Banaadir intii ay maamulayeen gobolkan maxay ka qabteen? Axmed Macalin Cabdiraxmaan oo horey uga soo shaqeeya dowladda hoose ayaa dhaliilay hanaanka maamulka gobolka Banaadir sida ay wax u wadaan.
Inay hadda keento maya, barkee federaalku 5 sano Xasan Sheekhaa soo qaatay, hal sano iyo dibiina tanaa soo qaatay, wax 6 sano lagu sameey waayo hadda ka bacdi in la sameynaa malaba lixdaas sano hataa wixii hore ku meel gaaray baahan iska dhaaf. Laakiin dowladdii muxuu federaalka waxaa la rabaa inay Xamar ay sideedaba u camirto, in dowladda hoose ay ka shaqeyso. Meelaha qaarkood dowladda hoose maba ka shaqeysaba. Waxaan ku arkaa kii waddada Maka Almukarama iyo Xamarweyne iyo meelahan leba ku arkaa, ani meel kale kuma arkin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xooga saaray arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda dowladda dhexe, laakiin ay guud ahaanba iska iloobeen shaqadii bulshada oo ay fulin lahaayeen dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan dhibaatada ammaan ee mararka qaar laga dareemayo gobolkan ay sabab u tahay habacsanaanta liidata ee dhanka maamulka gobolka Banaadir, waxaana muuqda in isla xisaabtan rasmi ah iyo wada shaqeyn uusan ka dhexin maamulka degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka sare ee gobolka, waxaana taas ay keentay in uu dib u dhaco horumarkii ay sameyn lahaayeen gobolka Banaadir.
Dowladdii hoose wax baahinaya male, marka waxaan u sababa aqoon la'aanta. Markii qofka loo soo magacaabo oo la yidhaha gobernatora tahay, doq magaalaa tahay, muxuu ahaa, hadduusan qaabkiiba aqooninba oo dowladda hoose ku shaqo tegaysa ama kuwii ku xigaba aysan aqoonin, oo nin walba lagu keenay 0.5 lagu keenay, 4.5 lagu keenay, de maxuu qabanayna 4 5 lagu keenay? Mana ka faa'iidaystaan dadkii hore oo hawshaas qaban jirayna, way iska dheereeyaan.
Laakiin maamulka gobolka Banaadir oo hadda warkacaya guddoomiye Yariisow waxa uu ku faanay in wax badan uu ka qabtay gobolka Banaadir. Arrimahaasi maxaa ka leedahay adiga?
Aniga u malay maayo in wax badan ka qabtay.
Sababta aad ku leedahay maxay tahay?
Sababta aan ku leedahay waxay tahay meelihii ugu muhiimsanaay ee dowladda hoose ay lahayd, macnaha dowladda hoose waxaas kale ka dhaaf, dowladda hoose wax ka qaban saan aniga dareensanahay. Maxaa ka mid ah laamihii dowladda, laamihii degmooyinka, laamihii dowladda. Waxaa waaye markii degmo laga soo baxo laana la yimaadaa mogta. Laamahaasi waxay lahaayeen meelay ku shaqeeyaanay lahaayeen, meel ma ku sheega asagu wax ama la degay ama muxuu ahaa hore loo gudbistay, waxba kama qaban. Meelaha uu waxba ka qabtay uu ku leeyahay waa darjiima. Darjiinna waxaa laga yaabaa inay dowladda asiga ka horeysa bixis oo guri weyn oo ka dhisan yahay, meel guri saddex dabaq ka dhisan yahayna mataqaanaa ani si lagu dumiye ma sharcigaas ma fahamsani. Meelihii ugu muhiimsanaa ee dowladda hoose ay ku shaqaynaysay faraba kuma hayo, maxaa wax badan ka qabana? Wadda uu Xoosh ka furay uu yidhi waa la dhisaa Xoosh ilaa iyo muxuu ahaa waa Dharkeenley, waa mogta degmada Dharkeenley ilaa iyo Argada sokadeeda timaadaa. Si loo yiri wax yara laga soo falay waa istaagan tahay ilaa hadda. Wuxuu istaagan tahayna ma oga, isagaana furay uu yidhi waa dhisaa waddadaas, waa injineerihiiso. Waddadan kale Xamarweyn oo Via Roma marta waa sheegay waqtigii la magacaabay bay ahaydba, ilaa haddana wax kama qaban. Marka arrintaas aniga si kalaan u arkaa, marka muxuu ahaa inaan waxqabad meesha uusan jirin.
Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho ayaan u muuqan caasimada dalka marka loo eego bilicda, nadaafadda iyo isdhexyaaca faraha badan ee ka jira gobolka Banaadir, waxaana dansan inta badan leerarkii cadceedda ku shaqeynayay, kuwaas oo maamulkii hore gobolka Banaadir ay ka hirgeliyeen wadooyinka magaalada Muqdisho.